Ninka ka waayay codka lacag uu bixiyey iyo xildhibaan uu la soo baxay yuusan isku hallayn. Ninka cod ku waayey xildhibaan uu la soo baxay iyo oday ee wax soo qabtay isku hallayn waayey yuusan isku hallayn mar dambe ee dadka codkiisa ha weydiisto. Arrintaasna sidaasaan qabaa. Waxaa jira laba erey baan waxaan ka dhahayaa ururada la doortay, saddexda gole oo la doortay. Ayl horta waxaan rajaynaynaa in laga dhabeeyo. Dowladdiina waa joogtaa, xisbiga Kaah bay gaar u tahay, gaabiskaasi idinku gaar idin yahay, ururadii kale waa idiin daayeen. Reer Kaah baa laga rabaa arrintaa inay soo kala saaraan, dowladdiiyo reer Aylna hawshaas inay ka shaqeeyaan baa la rabaa. Arrintaasi ma fadhiyi karto 8 bilood ka bacdi, meeshaasna shaqa kama socoto, barnaamijyadii waa istaageen, waa ceeb weyn oo taagan. Ayl waa inay hirgashaa. Degmooyinka la doortay waxaa laga rabaa in ay qabtaan shaqo ka wanaagsan kuwii odagu soo magacaabi jiray dowladdu, oo aysan wixii noqon dee maxaa isbedelay. International communityga waxaa la rabaa inay ku xuraan barnaamijyada ay dalka ku maalgeliyaan iyo dimuqraadiyadda in la isku xidhaa la rabaa, dowlad wanaagga in la isku xiro oo degmooyinkaas si gaar ah oo degdeg ah looga howlgalo inay helaan dhiirigelin oo konsolladooda dhiso, iyadana waa la rabaa. Qodobaa taagan, qodobadaas howlgal bay u baahan yihiin. Guddiga baarlamaanka oo guddoomiyuhu uu hogaaminayo, laba xubnood oo guddiga doorashooyinka waa ku dhiman 2 bilood ka bacdi, ma garan karo taas waa gaabis weyn. Waxaa la rabaa baarlamaanku inuu soo magacaabo labada xubnood oo ka dhiman guddiga doorashada, degdeg in loo magacaabaa loo baahan yahay. Guddigu shaqadiisi waa wataa, laakiin halkaa gaabis baa ka jira. Guddiga baarlamaankana arrintaa laga rabaa inay sameeyaan. Maxkamadda dastuuriga in la sameeyaa la rabaa iyadana oo degdeg loo sameeyo. Saxaafadda waa la qabaa dadkii hore in la madax banneeyo inay tahay oo doodaas iyo amuuraha loo ogolaado. Adduunkuna wayna sugayaa. Doorasho aan ka bilaaban oo loo kala oo loo guuri karaana ma jirto, way bilan tahay. Adduunku waa u diyaar, dadku waa u diyaar, ha la guuro. Xeradaana waa qaniin, waa shilin, lama sii fadhiyi karo. Isbeddelkana khayr ha laga rajeeyo, yaan la biqin.